Kulmiya noocan ma noqdeen. Odayga dee dhintaya Muusa loo caqli celin lahaa, xusbiga ayaa qashinka laga dareerin lahaa, waa halkii xaashiya waa la dhooba qaadi lahaa, wax badan badan ayaa laga bedeli lahaa, baata guddoomiyaha iyo musharaxaba gacantaa lagu hayn lahaa. Hase ahaatee maanta wakaa dhintay, wakaahee dhintay. Jufada reer Daahir waxaan farayaa iyagoo iga ceebla oo weliba idaacaddeedu gobonnimay reerkaa u haysa, waayo annaga idaacadda iyadu reeraha kuma mashquusho haba yaraatee. Reer Daahir waxaan leeyahay, walaalayaal, dad caqli u saaxiiba baa ahayde. Maxamed Abukar kale ma ogi oo sii kulaalaya in reer Daahiroo weliba jufadiisa hoose. War ii sheeg jufadiisii Ciise Daahir may. War jufadiisii ii soo sheega uu ka ahaa odaygani, jufada reer Daahir uu ka ahaa, weliba jufadiisaa hoose. Walaalayaal, waqooyi baan ka imoo riyo ku raaci jirayoo aad idinma kala aqaane, raalli ahaada haddaan kala garan waayo. Jufadiisaa hoose weliba ayaa weli sii dul tuban baa lay odayga adeerka ee noobiyadda. Walaalayaal, wakhtiyaanu idinkaga lumin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wakhtiyaanu idinkaga lumin, wakhti yaanu idinkaga lumin. Waa laga yaabaa in musharax matootoliya bisha toddobaad laydinku sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa. Ilaahay waa ogya, Ilaahay waa ogyo, xusbigaa lagula soo baxayaa, guddoomiyahana Samaalaa la wareegaya. Markuu dhacanayna Kaahin waa socodkaagii dheeraa. Waxaan idiin sheegayaa reer Daahirow, inta goori goor tahay xusbiyadaa qaran ee jira wax la qaybsada, hana ku ceeboobina. Odayga ina Kaahin 6 sannadood buu arrimaha gudaha ku magacawnaa, furayaashana xaafaddu sidati. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, furayaasha arrimaha gudaha waxaa sita agaasime Ciise Muuse oo beeshaa gobta ka soo jeeda. Ciise Muuse ayaa sita. Igu wallaahi, isagoo maqan iyo isagoo jooga inaanu ogeyn wasaaradda arrimaha gudaha waxa ka socda. Gurigiisa waa la geeyaabaa la iigu dhaartay, haddaan la geyn garan maayaa lagu leeyay. Horta ninka arrakaab moodaysaan waa ninkaa. Waa yahay. Horta ina Kaahi waa ninkaa, cirdigiisa iyo sharaftiisana inaynu meel kaga dhacnaa waa khalad, siyaasaddana kuma jirto. Ina Kaahi horta waa ninkaa. Xusbiga ayay kula soo baxayaan bisha toddobaad. Inay wax isbedelaan baan ku rajo weynay haddaan garaadkii idaa raaci jiray ahay ee Albaaniya idaa la joogay miskiinka ahaa. Walaalayaalow, bisha toddobaad bay isbedelaysaa siyaasadda Kulmiye. Odaygani wuu og yahay inuu Kulmiya taxadka taabanayo oo 100% ummaddii ka yaacday. Wuu og yahay uu gidaar cidlaa taagan yahay, waayo wax alla wax ummaddii loo sheega lama hayo. Waa kaa isagoo aan qajilanoo wejigu diirmay beenta islakiin soo hortaagay. Walaalayaal reer Daahiro, weliba jufadiisa hoose Ismaaciil Daahir, war ii soo sheega jufadiisii dee odayga niyow nimankani adaga. War bal noo soo qor jufadii odaygani reer Daahir ka ahaa, odayga Maxamed Kaahin Axmed, jufadii uu ka ahaa reer Daahir bal ii soo qora jufadiisaa weliba ee gobta ah. War iga sheergare, iga sheergare. Jufadiisaa gobta ah ayaa weli qaar sii hadal haya. Waayahay, ina Kaahin 6 sannadood ayuu ku magacawnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu shaqaysanayo. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu biitaayo ka ahay oo midh laga weydiin oo furayaasha wasaaradda sidan oo cidi waxba weydiin oo hadduu joogayo hadduu maqan yahay cid hadal haysaa ma jirto. Qoodhaayo xeradaaba ku ray reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, jufadaa reer Yuusuf oo sug Maxamed Kaahin Axmed. Markaa ma Yuusuf baa halkaa ka gelayaa reer Yuusuf? War ma awowgiibu noo sheegay? Malaa wuuna khaldayaa dadka noo soo qora. War maad reer khaldina, Ilaah baan idinku dhaashay. Waayo awowgii dee qabiil ma noqon karo ee jufadiisa saraan sheegaya ee reer Daahir marka mar hoos looga dego. 6daas sanuu joogay. Waxaan idiin tirinayaa dhibaatooyinka Habar Jeclo loo geystay. Kow, Boqor Cismaan oo uu yidhi dalka ma soo geli kartid, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isagaa eryanaya. Laba, hudheelkii Suldaan Siciid oo isaga loo maray iyadoo lagu yidhahdaa musharaxa dhow ha hadli. Diyaaradii Habar Jeclo oo laga qaado cid kale qaadatay. Dhammaan wixii shaqaale dowladda Habar Jeclo ku lahayd oo dhammaantood bannaanka la dhigay. Dhammaan ragga jeelasha ku xidhiidhan Hargeysa iyo Burco oo.
Isaga loo soo dhex maray dhammaan dagaalka deegaanka Habar Jeclo la keenay oo isagu bahawal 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 alleeyaa cisiginaadeen bahawal bahawal horaan wallaahi u maqlay magacaa bahawal. Imisaan marinayaa dembiyada Habar Jeclo intii la geliyey? Boqorkoo la yidhi dalka ma soo geli kartid, dhammaan deegaanada Habar Jecloo dagaal laga riday, gurigii Suldaan Siciid oo laga qaaday, xadhiggii Bushaare Baadoo la yidhi wallaahi isagu ma sii dayn karo oo uma xidhna ee annagay noo xidhan tahay. Yaa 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 oo taagna oo dhabanka iyo gacanta isku haya, adeerkayo, waad iga ceeblaadahay, waad iga ceeblaaday. Shaksiyan ku talax tegi maayo weliba, waayo siyaasadda iyo shaksi caygu waa kala laba. Dad baa u fahmaya inaan shaksi caayo odaga walla iga ta waayo intuba waa dembiyaa ogeydeen. Hudheelkii Suldaan Siciid ee uu maalgeliyey ee dhisay ee aan shilin loo celin ee alaankaa lagu haysto. Boqor Cismaanoo la yidhi ma soo gelaysid waddanka, waa beesha koowaad ee Habar Jeclo boqorkeedii guud iyagoo tuban lagu yidhi dalka ma soo gelaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Habar Jeclo mooye xitaa Arab loola tegi karin oo lagu dhicin baa wallaahaya, waana wax laga arkay oo iyaga ku jira. Diyaaradihii, labadii diyaaradoodba oo markiisaa odaygu u yimi uu ka dhuftay ilaa sulaadiyiinta Habar Jecle waxay ka kari weyday waryaahe, war Maxamed, war Muuse nooge. Ilaahay igu ogayey markuu u geyn kari waayey Siciid Sulub, Siciid Sulub Maxamed oo reer Sugullaa baa u geeyey oo yidhi waa naclaa hooyadaadii guntahayd ku yaalla Muuse la kulan odayaasha. Ee isagu wuu u geyn kari waayey ee ku dhici kari waayey waa sulaadiyiinu Suldaan Guuleed, Suldaan Siciid, rag noocaasa ina Xaaji Xuseen iyo Suldaanka Cali Barraha iyo Suldaanka Reeriidlaha ay raggaasi hogaaminayaan. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa markuu u geyn kari waayey Suldaan Siciid Sulub oo reer Sugullaha baa yidhi waryaha Muuse, waxani waa ceebe, orodo sulaadiyiintan la hadal. Bil iyo 2 bilood markay Hargeysa meeraysanayeen. Haddaan caawa bilaa maanta bilaabo igu wallaahi inaanan dembiyada inta uu wasaaradda arrimaha gudaha ee Habar Jeclo lagu baabi'iyey uu ku magacownaa ee loo dhex marayey si isaga loogu shaambadeeyo inaan intii la yeelay Habar Jeclo wallaahi baan kunkii sane lasoo dhaafay la yeelin. Barkhadasli maydi, gurigii Suldaan Siciid askartooda Hargeysa ku laba diblaysana hareeraha ka dooxan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadar dalka ma soo geli kartid. Diyaaradihii Habar Jeclo labadiiba balaas la saaray. Dhammaan intaasoo shirkadoodoo dalka Hargeysa joogo hoos loo xanibay. Dhammaan shaqaale wixii ay dowladda ku lahayd oo la xaadhay oo la yidhi Xis iyo Xaashi baa qabyaalad ku keeniya Siilaanyo oo aanu odhan annagu meesha maxaanu ka qabanaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay markaan Habar Jecla ahay, Garaad Maxamed ahay ee aan wasaaradda arrimaha gudaha ku magacaabanahay, wixii Habar Jecla la xidhayo waa inaan anigu isa soo taga dhahda anigaa xidhay. Dadka Muuse ku dhalolayow, anigaa xidhay, anigaa sameeyey, anoo garaada baa dhimay, waxaaye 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 dembiyadaasaa gashay. Laakiin ninka ii dhaafaya anoo fadhiya ka waran Bushaaro Baando isagoo adeer dhow u ah ayaa inan yar oo ninkaasi dhalay hor taagana uu dabadiisa foorara re ku dhaaranayeen xildhibaanaahi. Ilaa iyo maanta cidi kama hadlin, soo kuuma caddaynay runtoodahay oo ilaa og yahay oo aynu ku dhaaran karno. Ayuu annaga inoo xidhanta mana sii dayn karo. Waryaa nacdalka Habar Jeclee maanta odaygaa hadal hayow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaad doonaysaa? Maxaad u socotaa? Bal ii sheeg. Dembiyada Habar Jeclo loo geystay intuu halkaa taagnaa haddaynu maanta bilowno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynaan aroorta dhammaynayn, aroorta inaynaan dhammaynayn dembiyada Habar Jeclo laga galay intuu halkaa joogay. Waa odayga halkaa fooraree Maxamed Kaahina dhalafalooqoobay ee iga ceebtala. Waxaan leeyahay war iska daa arrimaha gudahay, wasaarad kale annagoo joogna ka dhig oo waxaanoo dembi inagu duldhacayaan oo dowladda geysanayso. Sow ma ogid waxaa la wasaqaynayaa inuu shaadhka yaga yahay? Sow ma ogid dadka reerkoodii laga wada horkeenaya lagu dirayaa inay annaga tahay? Waayo wasiirnimada iyo xilalka waxaa nalagu siiyey reerkayaga, cidinama siiseen. Marka wasiir ama xil lay siiyo waxaa laygu siiyey magaca Habar Jeclo. Waayo haddaan magacooda iyo inay qabaa'il weyn oo jooga yihiin haddaanay ahayn, dee nin Habargidir oo gobollada dhexe u dhashay baa wasiir la siin lahaa. Nin shaashi ahoo u dhashay Baraa waa la siin lahaa. Nin reer Baraawa ah baa wasiirka arrimaha gudaha la siin lahaa. Markaan waaye magacii reerkayaga ku joogo Haddana ninka reerka yaga ii dhaafaya soo aniga inuu ila hadlayo maaragti, ee shirkadoodii la dagaalamaya, ee hablahoodii xidhxidhaya, ee jeelasha ka buuxinaya, waa inay dee dhammaan amaamiirtu aniga iga timi waaye. Sidee ina yaroo ninkay magacaabay dhalay u odhan karaa hablahaaga anaa xidhay, igamana sii dayn kartid? Suu odhan karaa? Suu odhan karaa? Madaxweynahaan u tegaya ninka sheegay, waxaan le warda carruurtaadan qabo, hablahana waxaad ku haysato noo sheeg. Hadduu diido, dhammaan wasiirada Habar Jeclay meesha joogaan u tegaya, waxaan le warda arrintan falaqeeya, meeshan maxaynu ka nahay? Bal ii sheega, wax noo sheegantay. Ilaa meesha reerkanaynu ku joognay, wasiirnimadaynu magaca ku joognay, bal wax ii sheego. Markaa dadkii laynoo dhaaf reerkii dhammaantii oo shirkadii kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, daduma badbaadin, xadhig baa ku socda, dhibaataa ku socota, diyaaradii baad aragtaa, hablahoodii baad aragtaa, boqoradoodii baad aragtaa, sulaadiintoodii baad aragtaa, waxan waa aragtaani. Hor meesha inaga dareeriyaan leeyahay de maxay dhigay? Maxay dhigayaa? Halkaasaan kaga tegayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay odaygaa ina Kaahin yaanu idiin dhuuman, yaan cod laydinku soo doonan, yaan xaafaddu idiin wadin. Iyagaa barofaylada ku sita, iyagaa duduucaya, iyagaa riixaya, iyagaa iskale. Ilaahay ka sokow, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagaa ku shaqaysanaya. Wax alla wax ka go'aana haba yaraatee ma jiraan. War wax kale iska ilow, Ilaaha weyn baan kugu dhaar, sheeka i daawanayow. Maanigoo ina Kaahinoo halka arrimaha gudaha jooga ayaa inan yaroo ninka madaxweynaha meeshaanu joogno ka ahi odhan lahaa inantaan adeerka u ahay aniga ii xidhanto igama sii dayn karo garaad? Sidaan u dhegaysan karaa dhagxumada? Sidaan u yeeli karaa? Xaguu ka keenay hidaayadda? Xildhibaano Garxajiisaa ku caddeeyey oo yidhi wallaahi annagu noogu dhaarto, bilaahi noogu dhaarto, tallaahi noogu. Miyaanay hortiina la soo fadhiisan Axmed Khaliif iyo Cabdisamed? Axmed Khaliif iyo Cabdisamed Cudhay miyaanay hortiina la soo fadhiisan?